Waxaa maanta oo ay bishu tahay 25-ka bisha afraad 2017-ka waxaa si rasmi ah loo bilaabay duulimaadyada diyaaradda Freedom Air Express and Blue Sky Airline oo ay GSA u tahay laanta socdaalka ee Skyway Travel Tourism and Cargo oo member ka ah Star Group of Companies. Freedom Air Express and Blue Sky Airline oo markii u horreysay soo cagadhigatay magaalada Hargeysa, waxay Freedom Air Express and Blue Sky Airline u kala socdaali doontaa Nairobi, Hargeysa. Waxaa diyaaradan duulimaadkeedii u horreeyay ee ku timaado Hargeysa la socday safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Kenya, Cabdilaahi Cabdi, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Waxaan saaka ka soo duulnay Nairobi, flightkii u horeeyey ee Freedom Air ee bilowdo Nairobi iyo Hargeysa ayaan bilownay. Aadna waan ugu faraxsannahay hadda shirkaddan cusub ee bilaabaysa socdaalkan Nairobi iyo Hargeysa. Waxaan doonaynaa in labada dal in hadda xiriirkoodu si adkaado.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay maamulka diyaaradda Freedom Air Express and Blue Sky Airline.
Waxaa maanta halkan ka bilaabmay flightkii ugu horreeyey ee shirkadda diyaaradaha ee Freedom Air oo amarkii ugu horreysay Hargeysa timaado. Waxay maanta oo bisha 25-kii Abril ay tahay waxay kasoo duushay magaalada Nairobi, waxaanay soo gaadhay Hargeysa. Insha Allah waxaynu rajeyn doonaa wiigaga soo socda iyo mustaqbalkaba in wiiggii hal mar ay Hargeysa timaado. Shirkaddan waxay bilowday flighto cusub, flightadaas oo ah Nairobi Hargeysa, Hargeysa Muqdisho, Muqdisho Boosaaso, Boosaaso Muqdisho, Muqdisho.